سنتابع هذه الصور التي بثتها كتائب القسام قبل قليل.
Marka saa arkaysaa, marka saasaa laysku fara saaray, dagaal kululaa dhacay, taangiyo badanaa la gubay. Waa tii xalay uu lahaa 27aan gubnay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddooyinkan waxaa ka jiray xiisad aada u sarraysa iyo is-xifaaltan iyo isjiidjiid. Maraykanka iyo xulafadiisa oo dhinac ah, Ruushka iyo Jaynaha oo dhinaca kale ah ayaa aada isugu dheggan. Xabad joojin in laga hirgeliyo Gaza waa laga quustay. Jayniiska oo bishan Nofembar hogaaminaya, saan horeedii kugu sheegay, hoggaanka Golaha Amniga ayaa horey wuxuu u ballanqaaday inuu aada uga dadaali doono arrinta Gaza in mar walba laga hadlo. Taas waxay keentay, la leeyahay, markii saddexaad kulan albaabada u xiran yahay oo xubnaha Golaha Ammaanka ee 15-ka dowladood ka kooban ay isugu yimaadeen uu xalayto fashil kusoo dhammaaday. Haddaba sida ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol, waxa ay sheegaysaa Golaha Ammaanka ayaa ku fashilmay inuu gaaro heshiis lagu dhalinayo xabad joojin magaalada Gaza. Haddaba Robert Wood oo ah ku-xigeenka ergeyga dowladda Maraykanka ama wakiilka dowladda Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in mas'alada ku saabsan xabad joojinta midda bini aadamnimo hadda ay miiska saaran tahay, laakiin aan wax kale laga wada hadli karin. Warbixinta way sii socotay Golaha Ammaanka ka soo baxday. Waxaa la leeyahay Talaadadan waxaa la qabtay Golaha Ammaanku shir albaabada u xiran yihiin. Haddaba shirkaasi waxa uu ahaa kii saddexaad ee inta lagu guda jiray bishan Nofembar gudaheeda in markaa la qabto, waxaana looga hadlayay in xabad joojin laga hirgeliyo dagaalka ka soconaya Gaza, sidoo kalena duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Gaza in la joojiyo. Haddaba ku-xigeenka wakiilka ee Maraykanka u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo saxaafadda la hadlay ayaa diiday xabad joojinta ay wadaan Ruushka iyo Jaynaha, balse wuxuu sheegay inay hadda socdaan wadahadallo ku saabsan xabad joojin bini aadamnimo ah oo ay ka wada hadlayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waaya, marka maxaa la isku hayaa? Dowladaha Faransiiska laftirkiisa wuxuu ka mid ahaa dowladihii soo jeediyey arrintan. Golaha Ammaanka waxaa isugu yeeray Jayneeska oo madax ka ah. Waxaa la waday qorshaha Imaaraadka oo leh war waxa kan xabaddan iyadoon la joojin xal lama keeni karo. Maraykanka macalinka weyn iyo xertiisana way diidan yihiin. Waxay leeyihiin xabad joojinta sida annaga aan rabnaa loo sameynaa maahane, xabad joojinta a wadaan ha la joojiyo xabadda, kadibna hawshan bani aadamnimada laga shaqeeyo. Waxay fursad siinaysaa Xamaas, annaguna ma ogolin Xamaas inay jaanis yar helaan. Haddaba buuqaasaa dhacay saddex mar waayo bishan gudaheed. Maanta 7 soo maaha. Golaha Ammaanka saddex jeer oo albaabada ay xirteen waa ku fashilmeen. Haddaba arrintan marka waxay keentay niyad jab adduunyadu ay ka qaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba warbixin cajiib ah oo Jaziira ay ka qortay sheekada Qaramada Midoobay waxay ciwaan uga dhigtay "Xasuuqa sii soconaya ee Gaza, dhab ahaantii ma waxaynu diyaar u nahay inaynu noolaano Qaramada Midoobay la'aanteed?" Fiiri, xasuuqaa socda, dadaa maalin walba le-anaya. Telefishinada haddaa fiirsato murugaa ku dilaysa, carruurta, haweenka, guryaha la duduminayo, cisbitaalada, cabaadka. Qaramada Midoobay adduunyada waxay u dhisatay 1945-tii in waxyaabahan oo kale ay ka hortagto. Marka waxaa la leeyahay iyadoo xasuuq socdo, Qaramada Midoobana aysan heshiis gaarayn, golihiisa ammaanka lays haysto, haddee ma adduunyadu waxay usii socotaa marka inay noolaato Golaha Ammaanka la-aantiis. Haddaba xabad joojintan marka Maraykanka uu sheegayo maxay tahay?
Xabad joojinta Maraykanka uu sheegayo, sida ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik, ayaa waxay leedahay xabad joojinta Maraykanka uu sheegayo waa xabad joojin la leeyahay waa nooc kale. Netanyahu ayaa ka hadlay, sida wakaaladda wararka ay leedahay Sputnik ee waddanka Ruushka. Wuxuu yidhi joojinno yaryar howlgalladeena ayaan Gaza ka samayn doonaa. Marka xabad joojintu sidaas camal ay noqonay. Marka waqafaad sakiira maxaa waaye? Waa waqtiyo koobanaa la joojinaa, macnaha 5ta galabnimo ilaa 7da fiidnimo, 2 saacadood wixii lagu gelin karo ha lagu geliyo, shaqaha lagu qabto. Saacaddaas markay tahay iyo saacaddaas inta u dhaxaysa xabad joojin noocaasa ogolnay leeyihin Israa'iil iyo Maraykan ka shaqaynayaan. Macnaha xabad joojin hal maalin iyo hal habeena haddaa siino, nimankii waa nagu soo fidayaanoo maaragtay Xamaasaa nagu xoogaysanaysa. Marka si aynaan jaanis u siinin, marka xabad joojin saacada, mid 2 saacadooda, mid saacadiyo bara, waxaasaan dhex gelgelinaynaa oo duqaymaha ka hakinaynaa. Marka waxaas waxay yidhahdeen Chineeska iyo Ruushka, waxaas xabad joojin maaha. War meeshan gargaarka waddo mamar Aamina loo baahan yahay, waddo gargaarka la marsiiyo, dhaawacyada iyo dadka halistaa laga soo qaado, shidaalkii in la geeyo. Shidaalkii ma ogolidin, waxba ma ogolidin, maye. Magaca maaragtay xabad joojin ayuu ka yahay, laakiin xabad joojin ma ahanay yidhahdeen Chineeska iyo Ruushka, waa diideen waxaas. Waxay yidhahdeen adduunyada been ha u sheeginin, been ayaa loo sheeginay dheheen adduunka. Marka waxay yidhahdeen waxaas ma ahan wax xabad joojin la yidhaahdo. Waaya, marka hawshaas marka halkaas ayay martay oo ay tagtay. Sheeko kaleoo marka cajiibaa jirtaa oo barnaamijka aan kusoo qaadanayo. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaan arkayay qoraallo laga qorayo warbaahinta Maraykanka ay leeyihiin gantaalihii Israa'iil ee loogu talagalay gantaalaha inay ka hortagaan, Qubba Xadiidiya la yidhahdaa, Qubba Xadiidiya, gantaalaha ka hortaga, waxaa la arkay inuu isaga gantaal inuu ka hortago loogu talagalay Talaabiib duqaynayay iyo magaalooyinkii u dhowaa. Way yaabeen Israa'iiliyiintii ay yaaban markii wixii ay soo daataan oo guryihii ku soo dhacaan, markii qolofkii la keeno waa gantaalkoodii. War gantaalkan baasiyaa soo celinaya? Mucjiso waaye, wax la yaab la waaye. Waxaan idinkala hadlayo wax caadiya maaha, ogaada. Telefishinka Sky News ee qeybtiisa af Carbeedka ayaa warbixin ka diyaariyey. Wuxuu leeyahay telefishinka Sky News, wuxuu leeyahay shabakadda la yidhaahdo NBC News ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ayaa ka hadashay arrintan, waxaana u caddeeyey inay sax tahay warkan. Maalmahan dhan waa laisla dhex marayay, laakiin waxaa caddeeyey hadda afhayeenka ciidamada militariga waddanka Israa'iil, waa Daniel Hagari ninka la yidhaahdo ayaa caddeeyey. Muxuu sheegay? Wuxuu sheegay al akhbaar almutadaawala, macnaha wararkii maalmahan laysla dhex marayay ee warbaahintu sheegaysay waxa haysta Israa'iil imtixaanka ku dhacay ayuu ka hadlay ay leedahay. Marka maxay leedahay? Waxaa soo dhacaya qaar ka mida gantaalka Israa'iil ee la yidhaahdo Qubba Alxadiidiya, wuxuu ku soo dhacay magaalo la yidhaahdo Rishon, oo maaragtay Rishon LeZion aa la yidhahdaa, waxay ku dhowdahay magaaladaas Talaabiib. Marka arrintan marka waa dhacdo la yaab leh oo muran badan dhalisay oo ku saabsan waxa haysta gantaalihii gantaalaha loogu talagalay. Waa warka, waa war cajiiba. Marka waxaana lagu tiriyaa gantaalahaas kuwa ugu fiican hanaan difaac ee saaruuq gantaalo looga hortago adduunka oo ay Israa'iil haysato iyo adduunyadaba. U fiirsada, mararka qaar wuxuu waa news caadiya, mararka qaarna waxaa inaan wax ka baranaa loo baahan yahay, dib u eegno. Labadii maalmoodoo lasoo dhaafay sheekadan way socotay, laakiin xaqiijin looma haynin. Macnaha warbaahinta Maraykanka way ka hadlayeen, waxay lahayeen Gantaalihii gantaalaha inay ka hortagaan loogu talagalay Israa'iil, wax soo celiya lama yaqaanee, dibay Israa'iil ayagiyaa duqaynaya Israa'iil. Wax cajiiba soo maaha? Marka hadda marka waxaa leeyahay Sky News waxay leeyihiin afhayeenkiyaa caddeeyey militariga, wuxuu yidhi arrintan waa sax, khalal faniya wax la yidhaha ku dhaco yidhi. Khalal faniya maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa cillad farsamo iyo wax annagaa aan ku wareersannahay, annagii militariga ahayn oo bahalka hayna aan ku wareersanba wuxuu samaynayo. Gantaalaa soo dhacay, waa ka horgeynaynaa, wuu soo jiireynaa, asaa ku dhacay Talaabiib, yaab, asaa ku dhacay magaalo kale. Waa mucjiso rabbaaniya. Ogaada, waxyaabo badan oo waxaa jira dagaalkan socda ku hoos jira oo la qarinayo, laakiin waxba mar bay soo baxayaan, wax walba maray soo baxayaan. Ogaada taas. Waxaan marka ducada dadkan muslimiinta ay ducaynayaan Gaza dhibaatada lagu hayo, Ilaahow u kaalmay la leeyahay, wax badanaa jira, laakiin siday wax u jiraan wax mana loogu sheego. Laakiin Ilaahay amarkiis qaarqaaraa soo baxsada sida kanoo kale. Hadda maalmahan oo dhan newskaas aniga waa arkayay meelaha ku qorqornaa, laakiin waxaan moodayay wax iska ciyaar ciyaara. Laakiin maanta markaan arkay Sky News telefishinkii oo ka hadlaya oo afhayeenkii Daniel Hagari uu leeyahay arrintan annagaa ka yaabanba, macnaha siday wax u dhaceen waxay taale leeyahay dadka khubarada waxay leeyihiin gantaalaha markay soo ridaan Xamaas, gantaalahan way ka hortagaan, way qarxiyaan. Inay qarxiyaan iska dhaafa, iyagaa soo horkacayaba. Markii saa loo rido way soo kala fireynayaan gantaalihii ka yimid xagga iyo iyagii isla socdaa aa soo salaamaha cidda sheeke. Marka waxaa dhacaya wax cajiibaa dhacaya, ayagiiyaa yaaban, Israa'iiliyiintiyaa yaaban. Quba xadiidiya la wuxuu ka mid yuu leeyahay Sky Newsa qoraalka arkayseen midka ugu fiican gantaal ka hortaga adduunka. Farsamo hadday jirto gantaalaha ka hortaga, xaggaasaa lagu farayeerist Maraykan iyo waxa dhan iyo isla samaysta waaya. Marka qaybta ugu dambeysaa marka gelaynaa barnaamijkeena shalay. Marka waxaa xalayto aan idiin soo gudbiyey ninka la yidhaha Abu Cubayda markuu hadlo, hadduusan markaa videoga keenin wuu soo socdaa, horaa idinkuu sheegay, jidkuu kusoo jiraa idiin dhahay. Marka hadda goor dhoweyd markaan barnaamijkan duubayay, Aljaziira waxay tiri war haddana soo gaaray oo video ay soo direen kooxda la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam, iyagoo magaalada Gaza isku cayrsanaya, taangiyadii burburinaya ayaan idiin hayaa ay tiri. Marka videogaasaan qayb ka qaadanaynaa, bal videoga aan daawano. Waa iyagiioo kasoo dhex baxaya, maaragtay, waxayba saldhigyo ka dhigteen guryihii la duqeeyey iska dhex galeen. Adiga maanta oo dhan sar duqey, sarta hoosteeduu ku jiraa, shubkaan inta dhexdiisa dhufaysaaba u samaysa, waaba meeshooda meeshaasay ku jiraan. Meesha iyagoo marka uga soo daadanaya taangiyadii oo waddada maraya oo la calaamadaynayo ayaan idin tusinayaa sida ay wax u dhaceen.
سنتابع هذه الصور التي بثتها كتائب القسام قبل قليل.
Marka saa arkaysaa, marka saasaa laysku fara saaray, dagaal kululaa dhacay, taangiyo badanaa la gubay. Waa tii xalay uu lahaa 27aan gubnay, muxuu ahaa, askar badanaa laynay. Halkaasaa marka laysku fara saaray, dhagaha layska garaacay. Waaya, marka goor dhoweyd marka qariidad maalmeedkiaan fiirinaynaa. Hadda xaggee baashu ka socotaa? Xabaddu maanta xaggee ka dhacaysaa? Maanta dagaalaa socdaa laleeyahay, dagaal culusaa socdaa laleeyahay weliba, oo nimankii Xamaas iyo isku fara saareen ciidamadii isku hareereeyey. Shalay waxaan idiin sheegay in labada waddo la isku xaray, laakiin labadii waddo tafakuka ku dhacaa laleeyahay. Maanta waxoogaa way kala sikadeen. Haddana nimankii culays badanaa la saaray, halkanna waa looga soo yimid, halkan waa looga yimid. Marka haddana ereyadii circlekii waxay noqotay meel dabka kacayo. Marka aydatusoo qariidada ugu dambaysa hadda Jaziira ay baahinayso leedahay, halkan ayaa la kala joogaa meesha ay leedahay. Waayahay, Haddaba sidaa arkaysaan, Jaziira waxay leedahay marka meeshan ayaa mushkiladdu marka ka jirta ay leedahay. Halkan ayaa dhibaato ka taagan tahay. Diyaaradihii, taangiyadii, wixii oo dhan waa la isugu tegay, halkaasaa la duqeynayaa. Circle-kan marka waxaa la yidhahdaa Jabaaliya, Abraajul Mukhaabaraat, Karama, Ramaalul Januubi, Mustashfa Shifa, eriyadaasoo dhan nagtaa la ysku hayaa. Halkaasaa marka dagaalku maanta ka socdaa ay leedahay. Waxa weli wax wararoo badan lagama hayo, laakiin dagaal culus inuu halkaa ka socdo oo ciidamadii Israa'iil. Khariidada si kale markay u dhigtay Jaziira waxay na tusaysaa halkii isku xirnaa ee ay kala jareen ciidamada in waxoogaa tafakuk uu ku yimid. Macnaha sida aad khariidada ka arkaysaan, taangiyadii isku xirnaa qaybtii hore dib bay xoogaa uga soo sikadeenaa la leeyahay, oo macnaha dib u gorasho ayaa halkaa ka jirta. Marka waa arki doonaa wixii warara ee kusoo kordha arrimahan. Wararka ugu dambeeya waxaynu kusoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodeli ka raali noqdo, barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba barnaamijkeenian aanu kusoo ururinay wararkii ugu dambeeyay ee maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Goordhow waan soo noqon doonaa haddii Alla idmo, si aan barnaamijkeenii habeennimo idinkula socodsiiyo wix allaalay wixii kasoo kordha dagaalkan iyo xaaladdu sida noqonayso. Maadaama dagaal jiro, labada afhayeenba waa sugaynaa. Horaa idinkugu sheegay, Abu Cubayda markii dagaalo culus dhacaan waa imaanaa, Daniel Hagarina waa imaanaa. Xalay markaan barnaamijka duubay kadib ayaa waxaa hadlay Daniel Hagari, afhayeenka Israa'iil. Isaguna wuxuu sheegtay guulo, ilaa uu ka hadlay inay weerari doonaan, xataa awood u leeyihiin Bariga Dhexe meel kastoo ku taala. Marka nin walba markuu meesha soo istaago wuxuu rabo iska sheegtaa. Barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka aad ula socotaan, sida aad fariimaha usoo qortaan. Aad baan uga helaa, waana akhriyaa fariimihiina, waa ku mahadsantihiin. Inta like-ga noo saartana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta aan weli like-ga noo saarinna, fadlan barnaamijyada like noo saara si aynu maaragtay ay noo dhiirigeliso. Barnaamijkana hala share gareeyo. Barnaamijyada haddaad ku cusub tahay oo aada YouTube-ka naga soo raacday, subscribe samay. Haddii aad ku cusub tahay, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idin leh nabadgelyo.